Assalaamu calaykum. Run ahaantii, tan iyo 7dii Oktoobar, muddada halka sano ee Israel xasuuqa ay ka wado gudaha magaalada Gaza, muuqaaladii aan arkayay, yacni waxay ugu darnaa caawa ayaan arkay. Waxaan gaaray muddo 45 daqiiqa ama hal saac aan ka yareen in aan gacanta afka aan saarto oo aan la yaabanaa wixii dhacayay. Run ahaantii, waxa ishaydu ay qabteen laga yaaba idinka qaarkiin aad aragteen. Insha Allah sidaasoo kale Telegramkan idiin soo dhigi doono. Yacni qof bini aadam ah, muslim iyo qof aanan muslim ahayn, ma ahan wax uu u dul qaadan karo. Israa'iil xasuuqa ay sida tooska warbaahinta caalamka oo dhan ay markhaatida ay ka yihiin waxa ay samaynayso, qof bini aadan wax uu u dul qaadan kara ma ahan. Xitaa wariyihii Aljaziira Anas Shariif waxa uu Twitterkiisa uu kusoo qoray, yacni khalaas, hadalkii waa iga go-ay, waxaan ka fikirayo oo keliya waxay tahay xasuuqa, xasuuqa, xasuuqa. Weliba waxa keliya aan la yaabanaha, wuxuu yidhi in caalamka marnaba uusan ka hadlaynin ama uusan yacni ka banaanbaxaynin dulmiga ka socda gudaha magaalada Gaza. Run ahaantii, waxaa ishayda caawa ay qabteen muuqaalka, yacni waan ogahay Facebook ama YouTube-ka marnaba ma ogolaan doonaan, laakiin waxaan idin tusi doonaa qeyb yar oo humaaga ayaan idin tusi doonaa insha Allah. Muuqaalka kan waa wiil baaskiil wata, wiil yar oo halkaas jiifa ayaa jira oo laba cad kala noqday. Wiilkaas labada cad kala noqday ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn, yacni duqeeye isaga kaligiisa laba cad ayuu noqday. Waxaa la filayaa in diyaaradaha droniska Israa'iil sidaas ay u galeen. Waxay sugeen inta yacni gurmad ay u imaanayaan, ay dad badan halkaas ay isku soo shumuumayaan ama ay imaanayaan. Markii ay arkeen in dad badan ay gurmad ay usoo fidiyeen, dadkii meesha yimid ayay laf ahaantooda si toosa u duqeeyeen. Bilaahi calaykum, wax bini aadan uu qaadan kara ma ahan. Yacni qof ayaa gurmad loo fidinaya, xitaa yacni qofkii ay dileen ma ahan qof yacni qori wata ama yacni ka mid ahaa iska caabinta Falastiiniinta. Waa ilmo aada u yar, haddii uu u bato 10 sano jira ama 11 sano jira. Waxay sidaas u galayaan, welibana ay sugayaan inta ay dadka yacni kusoo xoomayaan halkii wiilkaas uu ka imaanayo, kadibna dadkii kale oo dhan hal madfaco ordaya ayaa ku imaanaya. Runtii yacni muddo hal sac wax ka badan ayaan afka gacanta ku haystay. Waa naxay, muddo dhan ayaan la yaabana waxa Israa'iil caalamka ay ka samaynayso. Wiilkii yarka gacan uu taagay, "Warkaaliya gurmad iisoo fidiya, warkaaliya gurmad iisoo fidiya," laakiin ilaa ay xilligaas cid gurmad usoo fidinaysa ma laha. Hadda ayay dad ay kusoo xoomayaan. Waxyar isuga, muuqaalka waan xadaya. Dad ayaa kusoo xoomaya. Dadkaas kusoo xoomaya majeedaa, way yaaban yihiin laf ahaantooda. Waxay taagan yihiin, "War waxaan ku qaadna ma hayno, waxaan ku qaadna ma." Saddex, afar, shan qof, lix qof ayaa kusoo xoomaya. Markii ay dadkii halkaas isku yimaadaan, kaamirada waan qarinaya waxyar, ay isku soo xoomaan ayaa hal mar yacni waxaa dhacaya in gantaal ordaya uu kusoo dhaco meeshii. Run ahaantii naxdin naxdin ayaa ay qabatay, ilaa ay haddana waan yaabanahay. Yacni sidaan sidee, yacni ma aqaan wallahi waxaan ku hadlo. Warihii Aljaziira anaaba ka daranba, isaga live ayuu arkaya, laakiin dareen qof muslin ah yacni habka wax u dhacayaan uu ka hadli kara ma ahan. War degdega oo yacni hadda Aljaziira ay qorayso, Aljaziira waxay sheegaysaa in Jabaaliya oo keliya maanta 30 ka mid ah dadka Falastiiniyiinta halkaas ay ku shahiideen, in ka badanna 70 qofna ay ku dhaawacmeen. 30 hadda maanta waa Jabaaliya oo keliya, la soco, 30 waa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Ciidamada Israel Jabaaliya waxay ka wadaan xasuuqii yacni ugu xumaa adduunka ka dhaca. Iyagana waxay ka qaylinayaan 1002 qof, 1200 oo laga dilay. Israel dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysta xitaa yani dani xaaje kama lahan. Halka ay duqeynayso isma lahan, yani dadkaagii ayaa ku jira. Go-aan waxay ku gaartay dadkeeda gudaha magaalada Gaza lagu haysto iyo dadka Falastiiniyiinta inay halkaas ay ku baabi'iso, kadibna dhulkan ay Falastiiniyiinta ay leeyihiin halkaas ay kula wareegto. Yacni 30 qof in hal mar yacni daqiiqadihii ugu dambeeyey Jabaaliya iyo 70 qof ay ku dhaawacanto ma ahan run ahaantii lambar aada u yar. Waxa ka socda magaaladan Gaza yani wax laga sheekeyn karo maahan.
Qof bini aadana waxa u dulqaadan karo ma ahan. Caalamkii oo dhanna wuxuu kusoo ururay munaafaqad iyo iskada wareeg. Dhanka kale, Xisbullah ayaa caawa waxay weerar daran ay ku qaaday dhanka Xayfa, waxayna sheegeen in diyaaradaha droniska kuwa isqarxiya halkaasi ay weerar ay ku qaadeen. Caawa Xisbullah weerar aad iyo aad u culus ayay waxay ku qaadeen dhanka Xayfa. Israel caawa dhanka Xayfa yacni kala cararkii ugu xumaa ayaa ka jira, inkastoo dadka ka geeriyooday iyo dadka ka dhaawacmay aysan run ka sheegin, laakiin haddana Xisbullah waxay sheegtay in diyaaradaheeda droniska ay weerareen dhanka Xayfa. Dhanka kale, war deg dega hadda Aljaziira ay soo qortay wuxuu leeyahay maamulaha isbitaalka Alcawda ayaa waxa uu sheegay inay kor usii kordheen dadka geeriyooday saacadihii ugu dambeeyey. 30kii qof hadda aan idiin sheegayay in ka badan in tiradooda ay kor u dhaafayso, inkastoo warbixintan Aljaziira weli aysan soo qorin tirada lambarka, laakiin waraysi ayay la yeelanaysaa sidaan fahmayo, oo yacni mudiirka ama maamulaha isbitaalka Alcawda uu sheegay inay aada u korortay. Yacni hal maalin haddii hal maalin la dilo 100 qof oo maalin kale la dilo 500, run ahaantii dadka gudaha magaalada Gaza aad iyo aad ay u baaba'een. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah caruurtii gudaha magaalada Gaza badankooda waxaa ku dhacay kansar, badankooda waxaa ku dhacay xanuuno aan la aqoonin, badankooda waxay noqdeen disable. Yacni caruurta iyo haweenka ayaa yacni ah kuwa ugu badan ee cudurka hadda ee ugu daran ee gudaha magaalada Gaza ka jira uu haleelay, kuwaas oo loo sabeynayo nafaqadaro, kuwaas oo loo sabeynayo madaafiicda iyo hubka ciidamada Israa'iil ku tureeyeen gudaha magaalada Gaza oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn waxa ay yihiin.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Ma ka mid tahay waalidiinta ku nool dalalka qurbaha ee ubadkooda la raadinaya goobo waxbarasho oo diini ah si aan dhaqanka iyo diintooda uga lumin? Tiknolojiyadda casriga ah ayaa sahashay in la helo dugsiyo ay gacanta ku hayaan macallimiin Soomaali ah oo aqoon sare u leh diinta Islaamka. Ardayga bilowga ah waxaa laga dhisayaa higaadda, qoraalka iyo akhriska. Ardayda aan awoodin in luuqadda Soomaaliga ama Carabiga ay fahmaan waxaa loo diyaariyey macallimiin luuqadda Ingiliishka ku baraysa culumta diinta Islaamka. Dhaqanka Islaamka iyo asluubta Nabiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa ardayga lagu ababinayaa. Bil kasta oo dhammaata, ardayda macadkan wax ka barata waxaa la siinayaa casharo iyo wacyigelin joogto ah oo ka baxsan duruustooda caadiga ah, taas oo lagu kobcinayo diintooda. Si haddaba aad uga mid noqoto waalidiinta carruurtooda la jecel macadkan, fadlan kala xidhiidh taleefanka gacanta ee nambarkiisu yahay 063 4258570 amba nambarada kale ee shaashadda ka muuqda.